Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashii Saamiya YouTube-kayga daawanaysiina waa Saamiye Axmed. Kusoo dhawow YouTube channelkayga. Haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saar saa u gaarno 400. Oh my God, 400 oo subscribe wadadii aa ku tegi lahayd way bilaabantay, guys. So insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ciyo gaarno 400-na oo another score, three score haysanaa, fahanteen? Another score inaan gaarno rajeynaa insha Allah, guys. So thank you so much, thank you so much, guys. Wallahi wabillahi waxaan iigu abaalguyo oo niigu mahadceliyo magsaayi, sababtoo ah ma intaa i saarteen, inta meel ka koraysa maa jirta, intaa i saarteen, waa i jeclaateen, waa i dhiirigeliseen, garabkaygaa noqoteen. Thank you so much, walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta adduunkaa ka joogtiin. Inta aan noolahay oo neefta maaragta aan neefsanayane, mahadcelinta saanaan iigu mahadcelinaa mar kastaba. Inaad caafimaad qabtiin aan ii rajeynaa dhammaantiin. Anigu waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Xogaa yar hargab bay haya iyo wax yar qandha qandha aan dareemiyo, soo xilligaa dhulka kuliyayaba jaakeet sitaa. So maanta waxaan ii wadaa Asad Xaajiyo. Waxaan rabay inaan u mahad celiyo oo aan gift siiyo, laakiin ilaa xalay ilaa maanta waa fikirayay gift Asad aan siiyo oo yacni aan kaga farxiyo waa waayey. Wax walba oo ka fikiro waxaas dhahay miyey waxaas yacni shucuurtiisa ma dareemi, yacni ma dareensiin kartid inuu dad uu soo saaray oo dad maanta abaal u haya oo dad maanta yacni asiga dartiis maanta wax ku ah inay banaanka joogaan, suu u dareemo uu dad inuu soo saaray abaal weyna u hayaan, suu u dareemo. Maxaad ku dareensiisaa is dhahay. Wax walba yani maanta haddaa barfuun soo gado ama si kaleeto dhar aa soo gado, wax ay isbedelaysa malahan, sababtaa wax walba maanta Asad wuu haystaa, wax ka maqan malahan. Hadday agab oo wax lagu duubo noqoto, hadday noqoto wax walba, wax ka maqano maanta aan kusoo kordhin karo Asad ma jirto. Soo wax aan sameeyaa garan waayey. Ugu dambeyntii fikrad baa igu soo dhacday, fikrad oo waxay igu soo dhacday in aan wax surprise uuna ku farxi karo aan siiyo, uuna ku ogaan karo inuu dad soo saaray, dhalinyaro abaal u haysa, uu dhiirigeliyey oo maanta isaga dartiis yacni wax ku qabsanaya oo karti ku yeeshay in ay jiraan, wax uu ku dareemi karo oo ani aan isdhahay yacni uu ku dareemi karaa ayaa maanta usoo sameeyey. So waxaasna surprise waaye, idinka dhan midin tusaayo, laakiin Asad markaa u tago oo aan u geeyo giftigaas hortiina lagu furi doonaa, indhihiina ku arki doontiin. So I hope inuu ka helo Asadna. Soconi doonaa, guys. Hadda mallka joogaa, giftiyaasha soo gadaya. Giftiyaasha marka aan giftiga soo gado kadib waxaa aadayaa mall kaleto uu Asad joogo, meeshaasaa u geynayaa, halkaasa giftigana hortiina lagu furi doonaa, waa arki doontiin. So guys, hase soconno insha Allah, ila socda. Hadda waxaa imaaday mallkii uu Asad joogay oo ah giftigii aan ugu talagalay aan kusii lahaay. Giftigii waa kana. Meeshaaneeta box weyn waaye, laakiin wax yariisaa ku jira. Waxaan rajeynayaa Asad inuu ku farxi doono. Hortiinaana lagu furayaa giftigaana, waa arki doontiin. So hadda Asad meeshaanu fadhiyaa, meeshuu Asad fadhiyaa hadda aadayaa, camera waa jeedinayaa. Si socona, guys. Meeshaanu jooga Asad, wuxuu ii sheegay inuu halka joogo. Hayey, keligiis ma ahane, saaxiibkiisaa la joogo, MK isagii MK waaye. Okay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haye.
Dadkii.
Intay joogtaa saana eed miya?
Meeshaanaa dhar madmadowdiiga.
Intay joogtaa saana eed miya?
Maanta isku egtihiin be.
Waxaa duubeynaa soo gasho dhahay.
Haye.
Saas buu ku dhahay.
Maxaa? Hadaa isku ekaan ma diiday maxaa?
Waxaa isku ekaanayna sababta isku ekaanayna.
Isku ekaan.
Waaba yaababa waa xataa waa isla cadaateen maanta.
Hoosh nalka nahay waa nalka nahay.
Nalka miya? Okay, horta waan salaamay mar koowaad. MK waa ku salaame.
Haye. Maxaa sameynaysaa vlog?
Waxbaa kuu sidaa.
Hadaasisa ma fadhiyaysaa intii mutaan.
See u fadhiisanaa? Maxaa 300,000 oo qof ay sugayeen, fadhi maa ii yaalo.
Asxaabta aad waan islaamayna.
300,000 gala ka wadaa miya?
Ah.
Qolyaada. Maxaa laag xag live ku geliya?
Xalay waxaa live-kii geliyey say shucuurtayda u arkaan iyo waxqabadkoogii, dadaalkoogiisa u arkaan.
Eh, Jaanis waa Geliya ada live baa ka dhigta meesha.
Caadi waaye, markasta muhiim ah YouTube.
Anaa waa shaxdaa bedelaa maanta.
Ah, waxaan rabay real life inay u arkaan anoo faraxsan.
Oo hortooda aan ku galo 300 oo dadaalkoogii ay arkaan.
Masha Allah. Horta xal waa ku hambaliyey, haddana waa ku hambaliyey, ahimkeena isku hambaliyey ma ilaagan.
Ahimkeena u hambaliyey.
Walaashay, mar walbo war adiga lix haddaa gaarta ma aragta oo ilma aan dhadhalna duqubna xataa kusoo hambalyeena hadaa ku jirta omaadaas.
Thank you, walaalkay.
Walaashay macaan, dadaal wacan aan ku leeyahay oo ku faraxsanahay farxadda waa farxadeyda, kaama marrabo oo garabkaada taaganahay, kaama deerin maadaad, inkastoo muuqaalkaaga aan ku jirin, laakiin mar walba waxaa lahay qalbiga.
Kaamirada gadaasheeda mar walba taaganto waa
Exactly. Marka wax walba waxaa waa qalbiga, waa qalbiga kaala socdaa. Guuleyso mar walba.
Ay, thank you, walaalkay. Asad, maxaa is leedahay maanta inaa xagga u imaado? Inaad daadsan way maamul saacad mar kasta kaamara daarada.
Maxaa Maxaa kharuusa waa diri ya wallahi billahi kaa qabtay maxaa.
Waxaa kuu sidaado.
Kaas kaas kaas.
Kee qore kaamar ah kaali kaali.
Kaasaa qabana.
Horta asmaale masaanaale.
Adigaa la adigaa.
Haye, maxaa waaye?
Kan adiga kugu talagalay.
Oh.
Ale u talagala muximee, sababtu maxaa waaye?
Ee sababta adaa.
Ee ani inaa kuu keenay eed adaab 300,000 gaartay.
Adaa anii keeni lahayd maho.
Ah.
Ana waxaa jeclaaday adiga inaa ku keeno.
Ee an ma gaarin, adaa gaartay waxaan.
Adaa gaarin, laakiin yaa ka dambeeyey?
Okay, saas waa miya sheekada?
Ah, yaa ka
من أصل يرجع waa miya? Okay, waa mahadsantahay insha Allah. Thank you so much, waa kaa qabaa.
Waa la fure.
Waa fure.
Ah, fure.
Maxaa loo furaa?
Dadka iyo adiga wax Adaa ku keenay.
Adna aan mii keenino. Mise maxaa furitaan?
Tan tool furaa waaye laakiin.
Toolo furaa waay.
Ah, tool furaa waaye.
Bis caay waa qabaa, waa qabaa inay wax ku jiraan waa ogahay, waxaa ii keento waa aaminsanaha bis ya.
Inaa furtidaa rabaa dee.
Ee, waa ku aaminsanahay, iska daa.
Aad maxaa qarsanaysaa? Wax la qarsanay maa isa fur.
Performance shati.
Horta kor maka arkaysid laakiin.
This for you.
This is for you ah.
Okay, this is for me. Hey, khafiif waaye barfuun.
Adi wax la ku jiro waxa.
Barfuun.
Adi Wixii ku jira ma kuu sheegaya, maxaa is leedahay inuu ku jiro meeshaan?
Haddaa dhahay sheeg caadi. Barfuun waa yaryaa, waa ujeedaa ilaah.
Ah, khafiifna waaye.
Ah.
Maxaa is leedahay barfuun?
Barfuun is dhihi karaa.
Adi fur, wixii kaaga soo baxa adaa iskale.
Waayahay, bareenka maa sameysaa?
Wallaahi bilaa dadka way la socdaan. Dadka way iga cabsanayaan. Asad prank ma wallaahi, this is real.
Hey, gift oo hal baakad ee maxaa waaye? At least wax badan inaa keenta ee.
Hal wax badan waxaa laga yaabaa halkaas wax inay ka qiimo badan tahay. Furtid fur horta. Ha ka cabsani wax anigu ka cabsinaya.
Ay, ada soo bixi, waxaana ka shaqsanaya, ada soo bixi.
Waxa qashinka.
Maya, hadiida adaa lagu keenay.
Ah, adaa.
Ee dee dadka mal amna aaminkiino bareenka beer dadka beerka.
Wallaahi oo billahi talaa prank ma. Sada waa aamintay.
Okay, haddaa dhaarto ku aaminaa.
Ay.
Maxaa ku dhahay ani ah oo barfuunka?
Wa okay.
Okay, faham. Fariin waa umaleha.
Ano.
Okay.
Wax kale ku jiraan giftiga waa bixi waxa ku jiro.
Lacag miya?
Waxa ku jirta bixi.
Waa faham, waa faham.
Tartiib tartiib waa jejeexin.
Okay, waa furaa. Okay. Mahad celin. Gifti hadda warqadan waay. Mahad celin afka iga mahad celin kartaa.
Afka waxaasoo dhan ma sheegi karin.
Waxaan oo dhan afka ma sheegi kartaa. Soo diyaarisay marka.
Waa isku dardarsada haddaa hortaada intaa imaado waxaas dhan sheego.
Okay.
So waxaa jeclaystay inaa gifti
Okay, niid marka akrinaa mise waxaa soo qortan dadka waa la wadaagaa?
Dadka la wadaag.
Ma la wadaaga kor ma akrinaa?
Saa jeceshahay adiga, saa jeceshahay. Ama hoos u akhri ama kor u akhri adiga iska.
Okay, kor u akrinaa. Mahad celin. Marka hore waxaan kuu salaamayaa salaam waqtiyadii hore warqadaa la isku diri jiray xasuusiisa.
Salaan ka soo go'day.
Salaan ka soo go'day iyo oo ka timid bis waxaa laga maqan maxaa la to iyo from, to iyo from aa ka maqan.
Ku iyo Ah, ka iyo
Ku iyo ka. ku socotay ka socotaa waaya. Markay kaftan lay tago mahad celin day dabcan waxaa laga yaabaa Saamiya mahad celin oo afka ah inuu isku dhamaystirmi waayo oo qoraal ay kusoo diyaarisay. Almuhim, Waxay kusoo qortay Saamiya: "Marka hore waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Wacalaykum salaam. "Waxaan ahay mid ka mid ah dhallinyarada aad caawisay ee aad dhiirgelisay. Magacaygu waa Saamiya Axmed. Waxaan ahay gabar aad sabab u noqotay in aan yacni gaaro 300K ama ay ku xirnaato 300,000 oo qof iyo in ka badan, sidoo kalena ku filnaato nolosheeda iyo waalidkeeda. Wow, thank you so much. Walaal, ma aqaan si aan kuu mahad celiyo, laakiin waxaan rabaa in aan ku dhaho dhowr erey oo aan ku cabiraayo shucuurteyda. Waaya, marka hore waxaan kaga mahad celinayaa sida walaalnimada ixtiraamka leh ee aad ii garab qabatay adigoon igu caawinin qabiil iyo qaab kale." Wow, thank you. Hadal. Okay. "Waxaad ii garab qabatay sida walaashaada kula dhalatay oo kale. Taasina waa wanaag iyo dadnimo Ilaahay ku dhaliyey. Weligeygana ma iloowi doono garab istaaga iyo sida aad ii caawisay oo aad iga farxisay. Sidoo kale waxaan rabaa in aan ka hadlo wax yar shakhsiyadaada iyo inta aan kaa arkay iyo inta aan kaa aqaano. Waayahay, Asad Xaajiyo, waxaad tahay dhiirgeliye, waxaad tahay deeqsi, waxaad tahay qof qalbi wanaagsan oo naxariis badan. Waxaad u qalantaa in aad noqoto madaxweyne hogaamiye dhammaan ummadda Soomaaliyeed." Macnaha madaxweyne hogaamiye. Waayahay, "Waxaad mudan tahay ku dayasho. Waxaad tahay qof dadka dhan ay u siman yihiin. Waxaad tahay qof aan marnaba aqoon xaasidnimo iyo cuqdad. Waxaad tahay qof ku farxa dadka guushooda, waana sababta Ilaahay kor kuu qaaday oo aad uga sareyso kheyrkaaga. Asad Xaajiyo, Ilaahay waxaan kaga baryaa inaad caafimaad iyo cimri dheer ku noolaato. Aamiin. Ilaahay inuu ku siiyo waxaad jeceshahay oo aad yacni riyadaada iyo lixaadkaagaba iyo waxyaabahaas. Aamiin. Weligeygana wax ku dhibo, weligaagana wax ku dhibo Ilaahay kuma tuso. Aamiin. Waxaan ugu dambeyntii ku leeyahay jir oo joog. Thank you for everything." Bismillah, wallahi guys, been idin sheegay maahane. Fariintaas waa iska akrinaya, laakiin si daacadnimo ii taabatay. Maasha Allah, Saami, waa mahadsantahay. Adigana waa iga farxisay, yani inaad afka iga dhahdo waa awooday mahad celin, laakiin maasha Allah, been maaha. Qofka marmar dareenkiisa ma muujin karo inuu afka le ka hadlo. Laga yaabaa inuu cod kusoo duubo. Saamiyi kaligeed le maahan waxaan had fariima isoo diraayo. Been ma idin sheegay, asxaabta badan oo wanaagga isku hano oo cod ahaan iisoo diraa jiro dhanka WhatsAppka, haddii horumar gaaraan iyo hadday isoo xasuustaanba, ma fahmay? Marka dadkaasay ka mid tahay Saamiya. Dareenkeed waxay ii muujisay in maanta warqad ay kusoo qorto oo mahad celin ah. Waa mahadsan tahay. Qofka wanaaga dee saanaan ka fahmaysaa Saamiya wanaageed, sidaanaan ka fahmay in qofka libintiisa loo khirana sidaan ayaa ka fahmaysaa. Almuhim, adigan waxaa ku leeyahay waad ii kasbatay inaad saas aan kuusoo dhawaysto oo saas aan kuu caawiyo. Dee waad ii kasbatay, wanaagaagaa arkay, yacni xaasidnimo waxaan kugu jirnaa arkay. Yacni waxay ka mid tahay dadka markii aan barnaamij sameynayno ama dad markii howl la wada sameynayo way kaa garbaxeen. Micnaha siday tahay ay iga garbaxday. Saa aragteenba, muuqaaladii aan kasoo samey jirnay waxay ahayd mid si daacadnimo oo si dhab ah oo aan waxba ku jirin ay u samayso, iyadoo ku dhibsanin ama iyadoon yani waxaas culeys ku ahayn ay kula shaqeynay, ay ku garab istaageen, iyadoon weligeed aan wacay aysan yani waa xanuunsanahay dhihin ama waxyaabahaas. Almuhim, adigana waa mahadsan tahay Saamiyo, intaas dadaalkaaga ku gaartay 300,000. Wax ani hadda aan ku shubo ma ahane, wax dadka sidoo kale ay kaa arkeen waaye sidoo kuusoo dhaweystay, dadkana kuusoo dhaweysteen. Marka adigana insha Allah horumar waxaan ku leeyahay. Wallahi waa ku farxay giftigaaga i siisay.
Horta hadaa ku farxday.
Wallahi waa ku farxay, been ku sheeg. Waa akrinaya maahane, yani waxa uu akrinaya saa dareemaysa si oo yani dareen kale iiga muuqda, ma fahmaya? Marka adigana insha Allah intaa inka badana u qalantaa. Hal bil 300,000 haddaa ku gaartay, dadkaas maa la yacni kuuma xirna Saamiyo, way ku jeclaadeen oo way kaa heleen. Ya almuhim, adigana insha Allah dadaalkaaga meesha kasii wad, jir oo jooga ku leeyahay, horey u soco. Maasha Allah, qof wanaag wax ka taqaanaa tahay. Insha Allah hal bil 300,000 ku gaartay, hor usii soco Saamiyo.
Insha Allah, insha Allah, mi waan soconayaa. Adigana aad iyo aad baa umahadsan tahay haddaa ka hesheen.
Wallahi waa ka helay zaaid, wallahi been ku sheegay.
Intaasaa farxad.
Iya, waa ka helay. Soo marka anaa le giftigan.
Adaa iskale.
Ah, notiskiyaa gashanaa, notiski ya.
Haye.
Soco.
Intaasaan kusoo gabagabeynayna videoga. Video lamid intaan kulmi doono, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Thank you so much, guys, dhammaantiin. Bye bye.